Sacabtuye sow idaacadiyo TV-ga
Helay oo helay, igaartay mahadsanid. Helay oo helay, adoo wadada maraay Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Adoo sariirtaada saar, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Adoo gaarigaada ku jiro, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Soomaali Weyn, Soomaali.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadaya, nabaday dhegeystayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad naga dhegeysanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Maantana waxaa martiinugu ah Nadiifa Niini oo ku sugan magaalada Muqdisho. Kusoo dhawow, Nadiifo, Raadiyo Soomaali Weyn, magaalada Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg.
Waa ku dhawaa walaashay qaaliya Nimco, aad baa ku salaamaya dhammaan TV ee dhammaan raadiyoga dhammaantiin.
Aad baan anaguna sidoo kale kuu soo dhaweynaynaa, Nadiifo. Nadiifo, ugu horeyn balbalma horta bulsho badan oo taageerayaashaada ah ayaa waxay isweydiinayaan Nadiifa Niini magaceeda oo saddexan muxuu ahaa? Bal horta magacaago saddexan anaga iyo bulshadaba nala wadaag.
Magaceyga saddexan waa Nadiifi Ibraahim Maxamed, laakiin aneysteedu ay tahay dadka yaqaanaa Nadiifa Niini. Waanu ku dhawaa raadiyoga.
Nadiifo, bal waxaad nooga warantaa waqtiga aad fanka kusoo biirtay, halka aad fanka kaga soo biirtay, bal intaa noo soo koob.
Waxaanu kusoo biiray 2019-ka bisha sideedaada kusoo biiray.
Halkaad ka bilowday fankaaga?
Muqdisho.
Yaa fanka waqtigii aad kusoo biiraysay, yaa fankaaga kaa gacan siiyey, se yaa kugu dhiirigeliyey inaad fanka aad kusoo biirta Soomaaliyeed?
Wallaahi horta marka hore anaa fanka hobbigayga oo ahaa, mar saddex, marka labaadna gabar aan saaxiib nahnay oo Asma la dhaho, hadaba iga fogeen, oo reer Hargeysa ah, arintaasaa la ogeen. Markaasay igu tiri, "Kabara fankaas inaa galaa rabaa." Marka waxay ku tiri, "Wallaahi waa fiicanta haddaa fanka adi aa jeceshahay inaa gasho." Bas awgeeda marka dhiirigelintaasaa kusoo galay.
Markaynu ka nimaadno gabadhan saaxiibada oo kaliya, ma jiraan cid gaar ah oo fankaaga adiga kaa caawisay, Nadiifo?
Wallaahi hal gabar oo joogto Sweden.
Gabadha miyaa ma nala wadaagi kartaa gabadha magaceeda kaa caawisay fankaaga? Ma fanaanad bay ahayd, ma laxamaysta, ma misigeysta? Gabadhaa fanka kugu dhiirigelisay maxaa?
Wallaahi waa gabar walaashay ah waaye oo ila dhalatay.
Waxaa jira hees la idhaahdo "Xidig Baad U Tahay Quruxood" adigu qaado. Dabcan sida aan filaayana heestaadii kuugu horeysay ay tahay. Heestaa midhaheeda yaa lahaa iyo laxankeedaba?
Miraheeda waxaa lahaa abwaan Mahaduude. Laxankan waxaa lahaa Lixla lahaa, inaan la dhaho Lixle baa laxanka iska lahaa, eeyadana waxaa iska lahaa Mahaduude, muusikana Subxaaya iska lahaa.
Heestaas haddii aynu ka nimaadno, ma jiraan fanaaniinta Soomaaliyeed qof aad fanaan aad ku dayatood tiraahdo, "Allay lehe, fanaankanaad aad ka hesha," amba aad codkiisa aad marun aad hiigsanaysaa?
Wallaahi fanaanada ugu jeclahay waa Fartuun Birimo.
Fartuun.
Marka laga soo tagana Khadra Daahir.
Khadra Daahir. Marka intaanad fanka kusoo biirin oonad heestaadan "Xidig Baad U Tahay Qurux" aanad qaadin, Nadiifoy, ma jiraan heeso kale oo koobiya amba aad fankaaga kusoo bilowday awalkii hore?
Maya, laakiin haddaa rajeynayaa inaa koobi aan qaado.
Aada iyo aad baan anaguna aan ugu faraxsanay inaad maanta aad khadka telefoonka ee magaalada Sweden aad nagula qaadanayso waraysi aada u qurux badan. Waxaanu ku odhan lahaa, bal heestan "Xidig Baad U Tahay Qurux" inaad nugus aniga iyo inta bulshada ku dhageysanaysaba aad codkaaga hallaasiga aada noogu raaxayso.
In yaraa kasoo qaadaya.
Ku soco.
Xidig baanu ahay qurux, xulashaanu ahay kow, haa, xaragan xaragaanu ahay gabadh, dhaqankana ma xoorine, haddaan xalku been iyo xiso un ahayno ahayno, xubbigu runka yahay.
Alleylehe, codkaaga ayaa annaga iyo dhammaan inta dhegaystayaashaba aada noo soo jiitay, Nadiifa Ibraahim Maxamed. Nadiifa, bal mar labaad baan annaga iyo dhegaystayaasha aanu heestan usii daynaynaa. Dabcan kusoo dhawaada.
Dhegeysi habboon.
Wow, intaasi waxaynu ugu eeg heestii aadka u macaaneed ee inoogu luuqeynaysay fanaanadeena qaaliga ah Nadiifo Ibraahim Maxamed oo degan magaalada Muqdisho. Nadiifo, haddaynu hore ugu sii soconno barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ood maanta khadka telefoonka marti noogu tahay, Nadiifo, ma jiraan shaqooyin kale oo gaara oo fanka ka baxsan oo aad qabataa?
Waa jiraan, haa. Askariyad baan ahay oo ciidanka dowladda ah, booliska Soomaaliyeed.
Booliska Soomaaliyeed. Marka ma kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed baad ka tirsan tahay mise gaar ahaan baad adigu isku abaabushayo, dowlad gaaru taagan baad tahay?
Gaar ahaan baa isku abaabulay oo waxaan ka jeclaa fanka keligay, micnaha inaa
Ina adigu dee aad keliga aad hore usii socoto ood fankaaga soo saarto.
Si fiican, haa.
Nadiifo, maxaa kuu qorshaysan sanadaha soo socda? Ma inaad ruwaayada dhigto, ma inaad showye ka qayb gasho, ma inaad qaaradaha Yurub aad ku dhigto showye ballaadhano oo fankaaga aad heer sare ka gaadhsiisa? Maxaa bal kuu qorshaysan sanadaha soo socda?
Sanadaha soo socda, hadduu Alle idmo, waxaa ii qorsheysan inaa showye qabto, hadduu Alle idmo.
Muqdisho dhexdeeda marka aad showyada ku qabato mise gobolada?
Dalka ilaa dibadda, goboladana waaba tegi doonaaba hadduu Alle idmo, waan rajeynayaa.
Nadiifo, waxaa jira kooxo badan oo fanaaniina oo ka dhisan magaalada caasimada Muqdisho. Kooxahaas ma jiraan kooxo aad si khaasa ula shaqeysa adigu?
Maya, ma jirto. Kooxda Heegana igu soo sukeyso, kooxda Heegana kuma jiro. Fanka gooni un baan ka ahay oo keligii baa iska soo saara heeso.
Ma rajeynaysaa inaad kooxaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed aad ku biirto ood noqoto dee fanaanad, maasha Allah, dee fankeeduna hore u kacayo, ciidankana u heesto? Ma jiraan se heeso aad qaado oo wadaniya?
Wadani may, laakiin mar dhawaa rabaa inaa hees wadaniya soo qaado hadduu Alla idmo, sanadka cusub marka hadduu Alla idmo, markii la gaaro sanadka 2021-ka.
Aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa Nadiifo Ibraahim Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo codkeeda halaasiga nagu luuqeynaysay. Nadiifo, aad baanu kaaga mahad celinaynaa barnaamijka si aad noogala soo qeyb qaadatay, waananu ku salaamaynaa.
Aad baa kaaga qaaday walaashee Naciimo iyo walaalkay, dhammaantiin waa idin salaamayaa bahda raadiyo maanta.
Waanu ku faraxsanay anaguna inaad barnaamijka nagala qayb qaadatay ood codkaaga halaasiga annaga iyo dhagaystayaashaba aanu ku wada raaxaysanay. Aad baanu kuu salaamaynaa.
Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof eheladiisa lacaga u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aada u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsam.se. Waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se, waa xawaalada Malsam.